Nebi Daawud calayhi salaam ayay u yimaadeen malaa'igtii imtixaanaysa. Laba nin baa u yimi sida qur-aanku uu tilmaamayo wakhtiga hore. Nin baa wuxuu ka cabanayaa kii xoolaha badnaa inuu soo weerarayo midhkiisii uu doonayo. Daawud waa kii jawaabee lahaa wa ina kaiira min alkhulataai layabqii bacduhum calaa bacdi ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilun maa hum. Waa qisadii Daawud dee lagu imtixaanayay, saaad ka akhriyi karayso qur-aanka. In badan oo ka mida buuri dadka wax isku darsadaa way qaarkoodba kuwa kale way ku xadgudbaan. Waa arrin iska macruuf oo soo jireena mar haddii wax la isku darsado. Marka nidaam adag iyo daacadnimo ayaa ka hakin karta arrintaa. Sidaa darteed taanaha lagu baraarugsanaado oo dadku marka ay wax isku darsanayaan si aanay isu nicin ha ku xisaabtamaan wixii kala hagi lahaa. Waxyaabaha ka mida runtii qaraabada goyn kara waxaa ka mid ah altaqaarubu fi lmasaakini bayna alaqaarib. Arrintanna iyaduna way iska badan tahay oo waa wax jira in guryaha ay dadka qaraabadii ku ururaan oo masalan markuu dee xaasku meel ku wada jiro, inamadii qaar guursadaan, hablihii qaar guursadaan, in gurigii lagu soo wada ururo oo kana maqsin galo, kana maqsin galo, kana maqsin galo. Wax dhici kara weeyo runtii jira. Dumarkana iyo caa'iladahana arrintaasi way iskaga badan tahay. Mar haddii gurigaa la wada galo, taayir baa wareegaya, dadkii shaqo yawmiya bay wada leeyihin, madbakii baa la isugu imanaya, daaradiina waa la isugu imanaya. Dabeedna dumarkii isjeclaa isa soo dhaweynayay, dharka isa siinaya, wax walba isiinayay, hadhowta inay isnacdalaan baa imanaysa. Sidaa darteed ayaa khubarada ijtimaaciga ee culimada muslimiinta ee selafku waxa ay ku talinayeen dadka in kalgacalkooda iyo walaaltinimadoodu inta ay baaqi yihiin in meelaha loo kala eego, oo walow gurigana ha loo kireeyabe in la kala warwareejiyo intay isjecel yihiin. Lidaalik baa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu sida laga warinayo ayaa waxau yihi muruu dawi lqaraabaat an yatasaawaruu walaa yatajaawaruu. Waxaa u sheegtaan dadka qaraabada ah ee xigtada an yatasaawaruu inayse soo booqdaan, walaa yatajaawaruu, laakiin aanay aqalka wadagelin, waayo isnacaybkii baa imanaya. Marka masalan gabadhi reer kusoo biirtay la guursaday in maqsin kale loo kireeyaa ka wanaagsan kan inanka hooyadii ku jirtay in lagu xigsiiyo. Way dhacdaa dee, duruuftu way nagu badanta, laakiin culimadu waxay ka hadlayaan waa wax iman doona uun, waa wax iman doona wakti dambe oo aan laga diyaar garoobin iman doona. Had iyo jeerna dee qofku inta uu cusub yahayna waa la isjecelyahay, laakiin kolka uu isku bato wareegan iyo iska horimaadkan iyo la isweji badsado, arrintaas way timaadaa. Marka inta la kari karayo in dadka qaraabadaa la yaro kala durkiyo guryahooda waa arrin fiican. Aksam say waxa uu lahaa sheekhaasi tabaacaduu fi diyaar taqaarabuu fi lmawadda. Waar xagga xaafadaha yaro kala durkista buu lahaa, si kalgacalkiinu u bato oo xagga kalgacalkiinu uu noqdo mid kor usoo kaca, oo aydaan u kala fogaanin oo aydaan isu nicin. Wakhtiyadan dambena runtii waa arrin iska timaada oo aynu aragno marar badan dadkii isjeclaa, siiba dumarkay arrintaasi u badan tahay oo hadhowta si deg dega isu nacaya. Marka inta la kari karo in xaafadda loo yar kala duwo way iska wanaagsantah, waa arrin fiican weeye. Intaan dee waalidkii iyo ooridii cusbayd isa seegin, intaan waalidkii iyo waladkiisa isa seegin, intaan labada waalidba arrintaa darteed isku seegin. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a qilatu taxamuli alaqaarib wasabri calayhim, dadka oo sabirkuu ka yaraado. Sabirku waa qayb iimaanka ka mid a. Sabirku waxa uu la shaqaynayaa taqwada dadka. Kolka dadka diintoodu ay yaraato, sabirkooduna wuu yaraadaa, sabirka ummaddu way yaraanaya wakhtigaa. Sidaa daraaddeed ayaa qofku waxa uu arkayaa kii gacalkiisa ahaa ama xigtadiisa ahaa simbiriraxo yar buu ku arkaya ama gef yar, si deg deg u dabeetana ugu cadhoonaya oo u nacaya, iyadoo oo la doonayay inuu u sabro gacalkiisa, waalidkiisa iyo ummadaba. Liannahu waxyaabaha aad ku sabrayso inta aad adduunyadan joogto aad bay u badan yihin, taasaana ka mid a waxyaabaha keeni karaa in dadka qaraabadu ay iskaga dareen qaataan ama ay isku karaahiyeystaan. Waxaa ka mid a nisyaanu alaqaaribi fi lwalaa'imi waalmunaasabaat, dadka gacalka ah oo la ilaawo waktiga aada faraxsan tahay, qofka siiba wax usoo kordhaan, ama cidi ha kuu timaado, ama aroos ha jiro, ama allabari ha jiro, wakhtiyaasha munaasabadaha farxadda leh had iyo jeer.
Dadka gacalkaa waa inaan la ilaawin ee la xusuusnaadaa oo loo yeedhaa oo ay kaala qayb qaataan, walow telefoona aad ku ogeysiisana ha ahaatee. Leannahu haddii kale waxa dhacda in la isku eedeeyo had iyo jeer oo la idhaahdo waxaasaa kuu soo kordhay ama xafladaasaa jirtay namanaydaan soo ogeysiinin, dabeedna halkaa muran uu ka abuurmo. Waxyaabaha had iyo jeer keeni karaa dadku inay isku nacaan waxaa ka mid ah alxasad. Way dhacdaa dadka qaarkood qofkan marka Ilaahay uu deeq siiyo inay ku xaasidaan. Qofkii Ilaahay arsaaqad buu siinayaa, cilmi buu siinayaa, cuudiya xoolaa la siinayaa, caruur baa Ilaahay uu siinayaa, uu tarmayaa. Dabeedna dadkii gacalkiisa ahaa ayaa qaar ka midii ay xaasidayaan. Ila shaydaanku cid walba uu soo dhex fadhiisanaya, dadku shaydaanku dhex fadhiisanaya ku dhow iyo ku dheerba way leeyihin. Dabeedna waxay odhanayaan sawkii caynka ahaa shalay ayuu faramadhnaa, maantuu dabeetana waxaan helay, muu kibraya, afkuu taagaya. Way dhacdaa taasina. Waxaad arkaysaa un dadkii qaraabada ahaa oo qofkii lagu salliday, halkay iyaguba ammaan ka dhigan lahaayeen, halkay taageero ka dhigan lahaayeen, ayuunbay qofkii inay dacaadeeyaan, magacyana ay u bixiyaan oo ay kana daba shaqeeyaan. Taasaa timaada runtii, mana wanaagsana. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu taa saxaya wuxuu lahaa unduruu ilaa man huwa asfalu minkum, cidda idinka hoosaysa eegoo ka idinka sarreeya ha eegina. Taasi waxay u dhowdahay nicmada Ilaahay inaydaan fudaysanin. Marka adiga laftaadu nicmaad leedahay, dad baad ka dheeraad leedahay ood ka hanti badan tahay, ood ka awood badan tahay, ood ka aqoon badan tahay. Laakiin qofkan kaa sarreeya walaalkaaya waxa uu isagu leeyahay ee uu hayo adigana waxbuu kuu yahay. Marka inaanad xaasidin aad bay muhiim u tahay. Cilmigiisa ka faa'idayso, cuudkiisa saad uga faa'idaysan karayso uga faa'idayso, haddii kalena u haniye caafimaadkiisa, caruurtiisa. Marka inaad xaasida maaha.